Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka oo warqad xasaasi ah u diray Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika xilli Farmaajo uu qorshe gaara ka damacsan yahay golahaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Sare oo xaqiijiyey in Midowda Afrika iyo IGAD ay la dhacsan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan xilli Muqdisho laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo. Puntland oo go-aankii ugu dambeeyey ka qaadatay kasii mid ahaanshiyaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Iyo xogo dheeraada oo muujinaya beesha caalamka oo Farmaajo ku cadaadinaysa inuu sameeyo laba arrin midkood. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto aan naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya golaha ay ku mideysan yihiin ee Madasha Badbaado Qaran ayaa warqad xasaasi ah waxay u direen Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika ka hor kulan maanta ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal u dirtay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika oo maanta kulan ka yeelanaya xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Qoraalkaas oo la mariyey safiirka Jabuuti ee Itoobiya, Maxamed Idris Faarax, oo ah guddoomiyaha iminka ee golahaas dhinaca ammaanka uga qaabilsan qaaradda Afrika. Kulanka golaha ee maanta ayaa la filayaa in looga hadlo isku dayga ay Midowda Afrika ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan hoggaanka Soomaalida kadib cadaadis uga yimid Midowda Afrika guud ahaanba beesha caalamka. Qoraalkan ayay madasha ku sheegtay inay soo dhoweyneyso dhexdhexaadin dibadeed oo loo sameeyo dhinacyada Soomaalida, hase yeeshee waxay sheegtay in wadahadal kastaa ay qasab tahay in saldhig looga dhigo diidmada muddo kororsiga sharci darrada ah ee 2da sano iyo kulaabashada wadahadallo ku saabsan fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka la xiriira. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay in dalka ay ka dhacaan doorashooyin daafuran, nabad ah oo loo dhan yahay, uuna isku dayayo inuu awood u adeegsado ficilo dadka waxyeelo gaarsiin karaa. Darteed waxaan ku baaqaynaa in Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika uu qaado tallaabo deg deg ah oo looga hortagayo arrintan, ayay si dhab ah u sheegeen Madasha Badbaado Qaran oo ay mucaaradka ku mideysan yihiin, waxaana qayb ka ah Puntland iyo Jubbaland. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya ay ahayd mid aan sharciga oo keliya jibin, hase yeeshee sidoo kale ay ka hor imaanayso dastuurka, maadaama Golaha Shacabka muddoxileedkiisa uu dhammaaday 26-kii bishii Disembar sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-ka, Aqalka Sarena uusan qayb ka ahayn meelmarinta heshiiskaasi. Waxay tallaabadaas ku qeexeen mid dembi ah oo musuq maasuq ah, taasi oo halis gelinaysa xasiloonida aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka. Waxaa sidoo kale si kulul uga hadlay in Midowda Afrika iyo IGAD ay taageersan yihiin muddo kororsiga loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo Abshir Bukhaari, oo ah guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee dalka oo si weyn u diidan xaaladda siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo. Senator Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Sare ee Soomaaliya ayaa naqdiyey war-saxaafadeedka kasoo baxay urur goboleedka IGAD gelinkii dambe ee shalay. Bukhaari ayaa sheegay in IGAD aysan marnaba soo hadal qaadin ereyga doorasho iyo weliba heshiiskii 17-ka Sebtembar, islamarkaana ay wax weyn iska bedleen siyaasadeedii Soomaaliya. Senatarka ayaa ku baaqay in laga digtoonaado dhaqdhaqaaqyada IGAD iyo Midowda Afrika, kuwa oo uu sheegay in lagu doonayo sida wakhtiga loogu dheereen lahaa Madaxweyne Farmaajo. Markii aan akhriyey war-saxaafadeedka hoose ee kooxda loo yaqaano IGAD oo aan marnaba soo hadal qaadin wax ku saabsan doorasho iyo weliba heshiiskii 17-ka Sebtembar, waxaan gartay in IGAD aysan ku saf ahayn beesha caalamka oo markasta hoosta ka xariiqi jirtay in heshiiskii 17-ka Sebtembar uu yahay wadada keliya ee lagu gaari karo doorashooyin dalka ka qabsooma, sidoo kalena adkeyn jirtay go-aankeeda ah in ay kasoo horjeedo hanaan doorasho oo isgarab socda, doorashooyin ay qabsanayaan koox gaara ama go-aan waqti ku darsi.
In IGAD aysan keliya ka leexan wadadii beesha caalamka, balse ay sidoo kale ka fakarayso dib u soo nooleynta dhaqankeedii guracnaa ee ay Soomaaliya kula dhaqmi jirtay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa muuqata in IGAD ay ka shaqaynayso dabin ay ku cuuriyaaminayso guulaha sida nafhurka ah ugu qabsoomay dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka gaareen hanaanka wadar ogolka ah ee ay horey ugu wada joogeen. Haddaba waxaan si adag ugu baaqaynaa, ayuu yidhi, dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay aada uga feejignaadaan oo ayna indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada IGAD iyo hindisaha cusub ee Midowda Afrika, kaas oo la rumaysan yahay in loogu seete dheereynayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi. Xubno badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay muujinayaan walwal gaar ah oo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeynayo xubno ka tirsan beesha caalamka inay ku taageeraan muddo kororsigiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal xilli magaalada Muqdisho saacad walba laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay in uu soo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub fara badan oo uu isku difaaco, sida ay xaqiijiyeen dad aada uga agdhow. Xogta warbaahinta ay helayaan ayaa tilmaamaysa in musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo iibsaday gaadiid gaaraya ilaa iyo 8 gaari oo kuwa dagaalka ah, iyadoo horey uu u haystay gaadiid kale oo nuuca dagaalka ah iyo askar badan oo isaga daacad u ah. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo iibsaday hubka noocyadiisa ah PKM 7-ka iyo weliba qaybaha dhashiikaha ee gaadiidka la saaro iyo hub fudfudud sida bistooladaha. Arrimahan ayaa ka dambeeyey kadib markii magaalada Muqdisho ay gashay xaalad amni oo hubanti la'aana, taasi oo ka dhalatay muranka doorashada. Xubno badan oo mucaaradka ka tirsan oo ugu horeeya Cabdiraxmaanna waxaa la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya bartilmaameed uu u yahay oo xilli kasta lasoo weerari karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka kuwa ugu cadcad ayaa sidoo kale waxa uu ugu horeeyaa siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye ee diidan nidaamka muddo kororsiga ee loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si looga hortago iskuday afgambi oo ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho ayuu madaxweyne Farmaajo ciidamo dheeraada waxa uu ku daadiyey guud ahaanba wasaaradda warfaafinta oo ay ku yaalaan xarumo warbaahin oo muhiim ah. Taliska ciidanka Koofi Casta ee ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya iyo xarumaha ka agdhow ayaa ciidan dheeraada geeyey dhismaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ku taala kasoo horjeedka taliska booliiska Soomaaliya ee Kumanda Booliisia. Ciidankan dheeraadka ah ayaa la geeyey halkaasi, waxaana la sheegayaa inay xoojin doonaan ciidan kooban oo markii hore maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaana arrintan lagu sheegay amar ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ciidanka dheeraadka ah ee maalmo ka hor la geeyey dhismaha wasaaradda warfaafinta oo ay ku dhex yaalaan xarumaha warbaahinta qaranka sida SNTV, Radio Muqdisho, Sona iyo Radio SNA oo ah idaacad ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa waxaa muuqanaysa in ciidamadan mararka qaar lagu eedeynayo culays gaara inay ku hayaan qaar ka mid a shaqaalaha, gaar ahaan haweenka ka shaqeeya warbaahinta qaranka. Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha wasaaradda ayaa u sheegay warbaahinta in ciidankan wasaaradda lagu soo kordhiyey markii golaha shacabka ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, aysanna garanayn sababta ka dambeysa. Khubarada dhinaca ammaanka ku takhasusay ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo uu si weyn uga shakisahay in ay suuragal tahay in afgembi uu ka dhaco meel walba oo dal kasta afgembi laga sameyn warbaahinta qaranka oo madaxweyne Farmaajo si weyn uu uga feejigan yahay. Puntland ayaa waxa ay qaadatay go'aan u muuqda in ay dooneyso inay uga baxdo guud ahaanba ka mid ahaanshiyaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Go'aanka ay soo saartay Puntland waxa uu ku salaysan yahay 7 qodob, waxaana ay kala yihiin: 1, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsana tallaabadii sharci darrada ahayd ee golaha shacabka federaalka ee 10aad ee muddaxileedkoodu dhammaaday ku meelmariyeen waxay ugu yeereen xeerarka jihaynta doorashooyinka iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. 2, dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 uu yahay hanaanka keliya ee heshiis lagu yahay si loo qabto doorasho federaalka ahna, iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaas si loo gaaro doorasho si nabad ah wadar ogol ahna ku dhacda.
Saddex, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020-ka, saamiliyada siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubinta la'aanta dowladeed, loogana hortago qalqalka amni iyo burburka dowladnimo. Haddii ay dhici weydo in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa go'aanadii shirweynaha Puntland ee 17-kii Maaj 2020-ka, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tallaabada ku habboon ee ay qaadi karto si loo badbaadiyo masiirka dowlad dhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee shacabka Puntland, ayaa lagu yiri. Shan, dowladda Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa in la ilaaliyo midnimada, wadajirka, lana badbaadiyo mabaadi'da geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka ah iyo dimuqraadiyadda. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimada dastuuriga ah ee amniga iyo xasiloonida Puntland. Dowladda Puntland waxay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaa, ayaa lagu yiri qodobka lixaad, cid kasta oo isku dayeysa in xasilooni darri Puntland ay ka abuurto. Qodobka ugu dambeeya ee Puntland go'aan ahaan ay uga qaadatay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yahay: dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helista xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntiina, xog soo baxaysa ayaa muujinaysa beesha caalamka in laba daran midkood ay ku cadaadinayaan madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee muddo kororsigiisa muranka uu ka taagan yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay in la saaray cadaadiska ugu dambeeya ee dhinaca beesha caalamka, iyadoo shirar gaargaar ah uu la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka toddobaatadii ugu dambeeyey. Xogta ayaa sheegaysa in xubno sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dowladda Mareykanka iyo UK ay madaxweyne Farmaajo hor dhigeen laba qodob oo kale ah: Kow, inuu dib ugu laabto shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ee teendhada Afisyooni, islamarkaana uu xaliyo khilaafka doorashada Soomaaliya. Labo, inuu iscasilo haddii uu diido ku laabashada shirka ama uu xalin waayo muranka doorashada Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu sareeyey. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu saaran yahay culays xoogan oo dhanka dibadda ah. Sidoo kalena xogta ayaa sheegaysa in si isdaba joog ah ay ula soo xiriirayaan wakiilada beesha caalamka ee dalka Mareykanka, UK iyo Faransa iyo ururada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, kuwa oo cagajugleyn iyo culaysba ku haya Farmaajo.